Okay, laakiin kasro aan asal ahayn maxaa laga wadaa? Waa kasro erey kelmadda mar ku imaanaysa, marna aanan ku imaanaynin. Marna waa ku imaanaysaa, marna kuma imaanayso. War ma la fahmi? Tusaale, irjicii, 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 irjicii. Alif baa uga horreeya sooma? Alifka waa hoos dhigan yahay. Irjicii alif baa uga horreeya, waana hoos dhigan yahay sooma? Laakiin alifkaani hoosta dhigan waa la keensaday. Alifkan hoosta dhigan waagii hore meesha ma uusan ooli jirinin. Irjicii ilaa rabbika waa la keensaday. Okay, aan soo qoro. Markii hore maxay ahayd? Rajaca, ficil maadi muxuu ahaa xarafku? Rajaca waa laabtay, waa ficil maadi sooma? Rajaca, rajaca waa laabtay, waa ficil tegey sooma? Waa ficil maadi. Hebel waa laabtay, waa wax tegey sooma? Rajaca waa wax tegey sooma? Okay, hadda hamze miyaa ku jirta rajaca? Hamze iyo hoos dhig iyo waxmiyaa ku jirta aad ujeedaan? Okay, ficil mudaariciga dhig, wuu laabanayaa, wuu laabanayaa. Yarjicu, yarjicu waa ficil mudaaric sooma? Yarjicu waa laabanayaa. Alif iyo hamse miyaad ujeedaan? Alif iyo hamzo, hamsadii miyaad ujeedaan? Hoos dhigii miyaad ujeedaan hamzo? Okay, kelmadda marka asalkeedu hoos dhig ma lahan. Ficil amar marka baa la rabaa in laga dhigo oo ah laabo baan rabanaa inaan dhahno. Hamzaa la keensaday marka. Irjic baa la yidhi. Irjic ficil amar buu noqday, laabo. Irjic, hamsaa timid soomaha marka? Hamze hoos dhigan baa la keensaday. Rajaca, hamze hoos dhigan baa lagu daray, irjic baa laga dhigay. Hamse caaridaa timid soomaa? Marka hamsadan asal miyay u leedahay? Xarafkan, kelmaddan asal ma u leedahay hamsada? Xarafkaani asal mi u leeyahay hamsadan hoosta dhigan? Waa wax aan keensannay sooma? Wax annagu aan keensannay waaye maahano? Okay, hadda ma la fahmay marka waxaan asal ahayn? Waa la fahmay sooma? Haddii ku dhig aan asal ahayn ama hamze caarid ah baad maqli doontaa, waa hamze caarid ah. Okay, laakiin kelmada risqo ra'du waa hoos dhigan tahay, waa asal. Waa yahay. Hadda ma la kala fahmo labadaasi? Hamze asal ah iyo hamze aanan asal ahayn ma la kala fahmay? Ra'da hamze hoos dhigan baa ka horraysa sooma? Irjic, hamze hoos dhigan baa ka horraysa sooma? Waa yahay. Ilahay ha ku barakeeya dunya aakharaba. Intaas waa reeb gudban. Anigaa samaystay, wax horay u jiray ma ahayn reeb gudban. Waxaana u sameeyey marar badan bay kugu imaanaysaa inaad fahantid reeb gudban. Waa lay maqlayaa soo maa? Haddaad marka fahmaysaa reebka gudban. Okay, xarafku hadduu reeban yahay waa la yaqaanaa soomaa xukunkiisa? Hadduu reeban yahay waa naqaanaa soomaa? Luuqadda carabiga xaraf kor dhigan laguma istaago, xaraf hoos dhiganna laguma istaago, xaraf godanna laguma istaago. War intaa ma fahanteen? Luuqadda carabiga xaraf marka lagu dhawaaqayo oo lagu istaagayo waa in la reebaa. Hadduu kor dhigan yahay, hadduu reeban yahay, macnaha hadduu kor dhigan yahay iyo hadduu hoos dhigan yahay, hadduu godan yahayba. Ma la fahmay? Luuqadda carabiga ah xaraf kor dhigan laguma istaago, ama godan ama hoos dhigan. Shardi waxa ah hadduu xarafku uu kor dhigan yahay oo aad ku istaagaysid waad reebaysaa. Reebkaa jeebkaagaad kala timid sooma? Reebkaasi jeebkaagaad kala timid. Okay, aan tusaale keena marka. Khabiirun, ra'da laba god baa saaran sooma? Khabiirun. Laakiin markaad ku istaagaysid basiirun khabiirun miyaad tidhaahdaa mase khabiir keliyaad tidhaahdaa? Waa reebtaa sooma? Khabiir keliyaad tidhaahdaa sooma? Okay, reebka adaa keensaday sooma? Reebkan adaa keensaday sooma? Waa reeb jeebkeena sooma? Khabiir, basiir. Laakiin asalkeeda xarafkaani xarakuu leeyahay sax. Marka reeb gudban, macnaha reeb gudban haddaad maqashid waa xaraf asalkiisa xaraka lahaa laakiin lagu istaagayo, waa lagu istaagayaa. Markaasaad jeebkaaga ka keensatay, waa la kasay maaho, waa wax soo darriyey adigu aad keensatay. Weli cashar haddamaanaan bilaabanay, horudhac baan qaadanaynaa si aadan hadhowta ugu wareerin. Ardayga waxyaabahu ku wareera waxaa ka mid a waxaan macno lahayn buu ku wareeraya, isagoon wixii weynaa isagoo fahmay waxaan macno lahayn. Xuruuftu maxay u qaybsantaa? Imise qaybood? Saddex qaybood. Qaybta koowaad maxay yihiin? Qaybta koowaad mar kasta hee waa la weyneeyaa. Qaybta labaadna waa laba wajiile. Qaybta saddexaadna mar kasta waa la yareeyaa. Laba wajiilo weyn oo labada weji qolada leh waa alif wallaamu waraa'u, waa saddexdaas sooma? Waa la caateeyaa, waa la yareeyaa. Ahey, hadda caawayto raa baan ka bilaabaynaa. Raa, raa ayaan ka bilaabaynaa. Raa diyaar baa leeyahay sooma? Ilaahu sahlo noo fudude. Waa yahay. Raa saddex weji bay leedahay, saddex weji bay ku bannaanta, macnaha saddex xukun bay yeelataa. Laftigeeda mar waa la weyneeyaa, mar hee waa la tafkhiimiyaa, marna waa la tarqiiqiyaa oo waa la yaryareeyaa, marna laba wejiilo weeye oo labada wejiba waa kugu bannaanta, marna hee labada wejiba waa kugu bannaanta. War ma la kasay? Laba weji waa kugu bannaanta. Waxaan ula jeedaa waad weynayn kartaa haddaad rabtid, waadna yaryarayn kartaa haddaad rabtid. Magaca waaba laba wajiilo weeye, labadaba waa ka dhaxaysaa. Ahay, markaad waaweynaysidna tafkhiim bay qaadanaysaa, markaad yaryaraysidna maxay qaadanaysaa? Tarqiiq. Xagga iyo xaggaba waa ka dhaxaysaa. Intaasi saddexdaasi qaybood balkasi ra'da. Okay, ra'da 7 jeer waa la weyneeyaa, 7 jeer hee waa la tafkhiimiyaa. 6 jeerna waa la tarqiiqiyaa oo waa la yaryareeyaa. 6 jeerna waa la tarqiiqiyaa. 3 jeerna labada wejiba waa ku bannaanta. 3 jeerna labada wejiba waa ku bannaanta. War intaasi ma la kasay?
7 jeer waa la tafkhiimiyaa, 7 jeer Qur-aanka waa la weyneeyaa, 6 jeerna waa la yaryareeyaa, 3 jeerna labada wejiba waa ku bannaan tahay. Kaada rabtid adiga lay kuu taallaa. Fahamtum? Anuu tusaale weli ma gaarin, horta bal duuduub iigu qabo, weli qayb ma gaarine. 7 jeer iyo 6 jeer iyo 3 jeer weeye. 7, 6, 3. 7 waa la weyneeyaa, 6 waa la yaryareeyaa, 3 waa laba wajiile. Tamaam. Tusaale ma gaarina ii kaadiya hadde. Dirbu ku idmahayo lagdan la fududa, habar fadhida lagdan la fududa aan maqli jiray. Tusaale keen kulaha. Kulligood baan tusaale hal mar keenaa u keenaa. Waa yahay, khayr Allah ku siiyo. Tusaalaha dambe keenayo horta intaasi ma fahamti, intaa ma la fahmi. Xoogaa baa waxaa la fahmay in la sugo lama rabay, waxaa la rabaa hal mar in la laqaa la rabaa. Aniga kale in laqa marka ilaa waxba reebi maysaane. Allahuma salli ala ikaadii iska sugo xoogaa, cilmigu waa idiin imaan doonaaye. Ii xira walaalayaal, walaalihii sida loo xira yaqaanay. Firaasha, firaasha, ra'daasi waa kor dhigan tahay. Markaad ra'du hadday kor dhigan tahay maxaa ku samaynaysaa? Waad weynaynaysaa soo ma? Rabbanaa, hadda ra'du waa kor dhigan tahay soo ma? Rabbanaa, haya, rabbanaa soo turbal. Rabbanaa, ro ro waa kor dhigan tahay. Rabbanaa kow waa meeshii koowaad soo ma? Qur-aanka meeshaad ku aragtid ra kor dhigan, rabbanaa haddaad tiraad ka war, rabbanaa aatinaa, rabbanaa aga xaseex kaa yihiin baa lagu leeyahay sooma? Rabbanaa ya khata sooma? Rab adeer 2 kiilo, 200 oo kiilo iska dhig, taasi ma soconayso. Rabbanaa waa inaad tidhaahdid sooma? Ilaahay ha ku barakeeyo. Waa ra'da koowaad. Ra'da labaadoo la cayiniyo waa ra'da godan. Ra'da hadday godan tahay maxaad samaynaysaa? Ruxamaa, ruxamaa waa tafkiiminaysaa sooma? Ruxamaa, ru ru ru, ruxamaa. Absaaruhaa, absaaruhaa, ru ru ru, absaaruhaa, ruha. Tamaam, labadaas waa la fahmay sooma? Shan xaalad, shan baa hartay sooma? Waay. Qur'aan. Tamaam, labadaasna ma la fahmay? Waa ra' reeban ama kordhi ka horreeyo ama godaal ka horreeyo. Waa ra' reeban ama kordhi ka horreeyo ama godaal ka horreeyo. Ma la fahmay labadaasi? Labadaasna waa amar. Afar xabbaan qaadanay, maxaa noo soo haray? Saddex baa soo hartay. Afartaasi ma la fahmay? Aan ka saxiixay ii kaadi. Afartaasi ma la fahmay? Waa ra' reeban, waa ra' reeban, laakiin waxaa ka horreeya hoos dhig ah, waxaa ka horreeya Hoos dhig aanan asal ahayn. War ma la kasay? Horaan uga soo hadalay sooma? Waa tii aan cashar ka banaynay markii dhawito. Irjici, hoos dhiggaas weliba waa lagu bilaabanayaa, xarafka isagaa lagu bilowdaa. Hoos dhig aan asal ahayn waa la weyneynaya. Maxaa meesha ka baxay? Maxaa ka baxay? Hoos dhig asal hadduu yimaado sooma? Hoos dhig asal hadduu yimaado lama weyneynayo, waa meesha imaanaysa sooma? Ya waxa laga cararayo waa fahamteen soomaa? Marka waxa laga cararayo waa la kasay sooma? Ha, marka maxaa la yidhi? Hoos dhig aanan asal ahayn hadduu ka hormaro oo weliba lagu bilaabanayo, or irjici waa yahay. War waa la fahmay sooma? Waa la weyneynayaa. Ra'da shanaad waa ra' reeban, hoos dhig aanan asal ahayn baa ka hormaray. Waa ra' reeban, hoos dhig aanan asal ahayn baa ka hormaray. Irjici waxaa ka horreeya hoos dhig aan asal ahayn. Shan ra' reeban, saxiix. Waa ra' reeban, waa ra raa'u reeb, waa ra' reeb. Lambarka shanaad ma fahanteen? Rajaca, rajaca bay ahayd sooma? Waa laabtay. Rajaca waa ficil maadi, wax tegey soomaha? Rajaca hebel waa laabtay sooma? Waa ficil maadi. Kelmadda rajaca, rajaca soo qor. Rajaca waa laabtay, waa ficil maadi oo tegey, waa wax tegey. Wax soo socda maxaa la yidhaahdaa? Ya ku dar, yarjicu. Wax soo socda maxaa la yidhahdaa? Yarjicu. Okay, haddaba amar marka ka dhig, ficil amar ka dhig oo laaba ah. Irjic, hamza la keenay soomaa? Hoos dhigan, hamze hoos dhigan baa la keensaday sooma? Irjic, hamze hoos dhigan baa la keensaday. Okay, hamzadan hoos ka dhigan kelmaddan asal ma ugu jirtay? Kelmaddan asalkeeda hamze hoos dhigan miyay lahayd? Asal maaha sooma? Annagaa keensannay, sabab timid awgeed baa loo keensaday, sax? Khasabna waxa ah in lagu bilowdo oo jumlada ay ka bilaabanayso. Ma la fahmay hadda? Marka waxaan asal ahayn ma la fahmay? Adinkaa jeebkiina kala soo baxay. Ma la fahmay? Okay, waa ra' reeban, waxaa ka hormaray hoos dhig asal ah. Waa ra' reeban, maxaa ka hormaray? Hoos dhig asal ah. Laakiin hoos dhig asal ah keli ah miyay nagu filanta? Naguma filla. Xarful isticlaa kor dhigan ayaa kasii dambeeya. Xarful isticlaa kor dhigan ayaa kasii dambeeya oo gadaal. Okay, soo wax yar qiiminaya lagu istaagayo istaag gudban. War ma la fahmay halkaasi? Waa raa istaag gudban. Waa raa lagu istaagayo istaag gudban. Codkii miyaa xumaaday? Dadkii sii jeeday weeye. Marka istaagga gudban hadda waxaan ula jeedaa reeb gudban, waxaan ula jeedaa luuqadda carabiga waxaan soo sheegay xarafka hadduu kor dhigan yahay iyo hadduu hoos dhigan yahay iyo hadduu godan yahay laguma istaago. Hormeele la socdaa luuqadda carabiga Xaraf kordhigan laguma istaago. War ma la fahmay? Xaraf kordhiganna laguma istaago, xaraf reebanna laguma istaago. Haddaan dhaho waalcasri ina alinsaana lafii khusri, ya okay, luuqadda carabiga marka xaraf reeban, xarafka waa la reebayaa, xarafka waa la reebayaa. Waa meelaha uu ku dhammaado aayaddu. Aayadda meesha ugu dambaysa xarafka uu ku dhammaanayo weeye, ma garateen? Xarafka ugu dambeeya ee aayaddu ku dhammaato haddii lagu istaagayo waad reebaysaa, ma garat? Waad reebaysaa. Waxa suuragal ah xarafku inuu xarako leeyahay, sooma? Laakiin maxaa khasab kugu ah inaad reebtid? Faatixada inoo akhri: iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Nastaciinu waaye, sooma? Nuunku waa godan yahay. Laakiin weligaa miyaad aragtay qof odhanaya iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu? Ya waa la reebay, sooma? Nastaciin baa la yidhi, sooma? Marka xarakadan ma adaa keensaday? Reebkaan ma adaa keensaday mase waa reeb xarafka uu leeyahay? Xarafka ma asagaa leh mase adaa keensaday? Annagaa keensanay, sooma? Marka maxaa la yidhaahdaa kaasi? Kaan annagu keensanay maxaa la yidhaahdaa oo xarafka meesha u dambeeya ku jira? Reeb hee, af Soomaali maxaa lagu yidhaahdaa? Reeb gudban baa lagu yidhahdaa, sooma? Ilaa waxbaa isgudbee, xarafka xaqiisii iyo xarakadiisii lama siina, waxbaa isjaree, waa reeb gudban, sooma? War waa la kasay, sooma? Hadda inay khalad tahayna waa laga yaabaa, laakiin anigu anaa jeebkayga ka keenay kolley af Soomaaligaas. Ilaan wax kasta waa in af Soomaali aan u helaa, Soomaali baan nahay. Waa reeb gudban. Waa yahay, Ilaahay idin dhowra addunya aakharaba. Erey bixin baa la yidhaahdaa. Reeb gudban waa la fahmay, soomaha? Marka reeb gudban waa la fahmay. Reeb gudban biirun iyo basiirun oo kale waa godan yihiin, sooma? Ra'du waxa u dambeeya waa maxay? Basiirun laba godaal baa saaran, sooma? Okay, markaad qur-aanka akhrinaysid ma waxaad tidhaahdaa basiirun mase basiir? Waad ku istaagtaa, sooma? Waa reebtaa, sooma? Marka reebkaasi maxaa la yidhahdaa? Adaa keensaday, soomaha? Marka reebka reeb baa meeshii isgudbay, adaa keensaday, waa jeebka aad ka keensatay, sooma? Waa reeb gudban, waana kelmadda meesha ugu dambaysa buu galaa. War inta waa la fahmay, sooma? Caaridu sukuun baa la yidhahdaa, madkii baan ku soo marnay. May anigu weyniin ka hadli maya, iikaadii weli ma gaarine. Waa yahay, qaybtii ugu dambaysay baan ku jirnay. Marka aan usoo laabto, qaybtii ugu dambaysay baan ku jiray. Xaggee marayay? Waxaan marayay ra'da lagu istaagayo, istaag gudban. Ra'da waa lagu istaagayaa, macnaha walfajr, walfajr, walayaalin cashar, khabiir. Haddii rabbi ku idmahayo, khabiir waa yar tahay, waa noo imaan doontaa. Ra'da waa lagu istaagayaa, macnaha xarafka kelmadda meesha ugu dambaysay gasha. Waalcasr. War ma la fahmi? Reeb gudban baa la reebay. Ra'du waa ra' reeban.
Ra' reeban weeye. Kelmadda meesha ugu dambaysay dhacday. Ra' reeban, reeb gudban oo kelmadda meesha ugu dambaysa taalla, waxa ka horeeyana xaraf reeban uu yahay oon yaa ahayn, waxaana ka sii horreeya xaraf kor dhigan. Okay, aan tusaale keeno marka. Ii kaadiye, ii kaadiye wax yar. May maqlaysaan hadda? Bileela socdaa? Tusaalaha Soomaalida wax ku fahmaane. Ee sabuuradda ii xir, Nuru, sabuuradda ii xir. Waalcasri, waalcasr. Ra'dii waa ku istaagay, sooma? Ra'dii waa lagu istaagay. Marka halkaasi maxaa weeye? Waa reeb gudban. Meesha ugu dambaysana waa taallaa, soomaha? Kelmadda meesha u dambaysana waa taallaa, sooma? Waalcasr, meesha u dambaysay taallaa, sooma? Labadaa waa fahantay. Okay, xaraf reebanna waa inuu ka hormaraa. Waxaa ka horreeya xaraf reeban. Haye, ra'da maxaa ka horreeya hadda? Xarafka ka horreeya ma reeban yahay? Haa, waa reeban yahay, waa saad reeban weeye. Waalcasr. Xarafka ka sii horreeya saadka waa inuu kor dhigan yahay. Haye, maxaa ka sii horreeya? Kaasi waa noo soo socda, waa noo socdaa. Waa raa lagu istaagayo. Qolaa isoo wacaysa farbarasho. Waa raa lagu istaagayo, istaag gudban. Waxaa ka hormaray xaraf reeban oo aan yaa ahayn. Ahay meesha u socda halkaas weeye. Marka aan ku soo celiyey. Marka kow waxaan idhi, kow maxaan idhi? Aan ku soo celiyo. Waa raa lagu istaagayo. Waalcasr, raada waa ku istaagnay, sooma? Kow lagu istaagayo, sooma? Aan Soomaali ka dhigto. Kow waa ra lagu istaagayo. Kow horta waa raa reeban dheh, raa reeban. Hayo, waa kow. Labo waa lagu istaagayaa, waa lagu istaagayaa laba, soo maaha? Saddex, xaraf haddii ku idbahayo reeban, xaraf reebanna waa in uu ka horeeyo, xaraf reebanna waa inuu ka horeeyaa, laakiin bishardi xarafkaasi waa inuusan yaa ahayn. 28-ka kale oo Qur'aanka wuxuu raba ha noqdo, bishardi waa inuusan yaa ahayn.